Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa markii ugu horeysay magaalada Jigjiga oo ah xarunta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa lagu qabtay book fair, kaasoo ay kasoo qayb galeen dadyo fara badan oo ka kala yimid daafaha caalamka. Haddaba waxaynu eegi doonaa wixii halkaas lagu soo bandhigay iyo sidoo kale wejiga ay ka gudbin karto dowlad deegaanka Soomaalida oo sanadihii ugu dambeeyay ku tallaabsaday horumaro aada u fara badan. Barnaamijka inta uu socdo waxaa igala qayb qaadan doona wariya Nuur. Nuur, marka hore soo dhawow.
Mahadsanid.
Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo xarunta u ah, waxaa lagu qabtay book fair oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa lagu soo bandhigay buwaag aada u fara badan. Guud ahaan maxay kaga dhigan tahay dadka dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo aada u dheer colaadihii kusoo jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay waa mahad iskale. Dadka Soomaalida waa salaamayaa. Jigjiga International Book Fair waxaa shalay ayaa laga furay magaalada Jigjiga ama laga daahfuray bandhigaas caalamiga ah ee bugaagta Jigjiga. Waxaana kasoo qayb galay dad badan oo waxgarad iyo maaragtay waxgalba ah oo kala duwan oo Soomaali meel kastoo ay joogaan ee ka kooban. Dadka kasoo qayb galayna runtii culimo iyo maaragtay siyaasiyiin iyo dad kaleba iyo maaragtay dad kale oo aqoon-yahanaba way isugu jireen. Bugaag aad u badan ayaa lagu soo bandhigay. Waa markii koowaad ee Jigjiga International Book Fair halkaas lagu soo bandhigo inta anigan aan ogahay ama aan xasuusto. Marka bandhig runtii caalami ah, wax badan maaragtay uu dadka Soomaaliyeed ee deegaankana inay maaragtay khibrada ay u kordhiso la rajeynayuu ahaa. Madaxweynaha deegaanka Mustafa Cumar ayaa daah furay ama baal furay bandhigaasi. Waxaa kasoo qayb galay dad kala duwan oo culimo iyo maaragtay saan horeyba u sheegay waxgarad kale isugu jira. Wariyaal badan baa yimid. Dadka kasoo qayb galayna waxaa la leeyahay marka deegaanka Soomaaliya laga tago dadka ugu badani waxay ka yimideen dhinaca magaalada Hargeysa. Wariyaasha halkaa ku sugan qoraallo ay soo qorayeen oo kaftan markaasi u badnaa waxay lahaayeen: waxaan kala garan lahaa inaanu Jigjiga joogno iyo inaanu Hargeysa joogno marka la qiimeeyo dadka reer Hargeysa ee halkaasi yimid. Marka waxaan qiyaasayaa in xajmi aad u badan reer Hargeysa, maadaama oo waayadan waxaad moodaa dhinaca akhriska iyo inuu aad ugu badan yahay. Marka dad badan oo reer Hargeysa ah, ama saxaafadda ha noqoto ama culimada ha noqoto ama bulshada qaybaheeda kala duwan ee kaleba ha noqotee, ka kooban ayaa ka yimid dhinaca Hargeysa iyo maarata Somaliland. Marka waa bogaadinaynaa in maaragtay ay soo camiraan dadka buugaagtooda halkaa kusoo bandhigayna, iyadana dad runtii buugaag waaweyn oo macquulgal ah oo aan qiyaasayo dad walba oo qof walba oo gacanta ku dhigay inuu wax badan ka faa'iideysan karo ayaa markaasi lagu soo bandhigay. Marka waa u hambalyeynaynaa dadka iyaguna buugaagtooda iyo fikrada ay qoreen goobta kusoo bandhigay. Bandhigu sidiisaba waxaa weeye qofku buuggii uu qoray inuu meesha keeno, lagaga iibsado, lagu arko waxa uu yahay, la ogaado. Dowladdu bugaag badan bay qaadanaysaa, dadka kale ee faraha badan ee kasoo qayb galay bugaag badan bay qaadanayaan. Waa khibrad baa maaragtay laga dheeha laga kororsanaya meesha oo dadyowga kala duwan ee isu yimid. Marka dhinaca positiveka markaan ka fiirino, runtii waa arrin aad maaragtay muhiim ugu ahayd deegaanka Soomaalida, aadna aan u bogaadinayno. Runtiina wax wanaagsan ayaa meesha lagu soo bandhigay inta ugu badan. Laakiin dee dhinaca kalena dhaliilo ayaa iyadana jira. Dadka qaar oo waxaan arkayay baraha bulshada, weliba dad waaweyn oo siyaasiyiina oo iyaguna inta badan maamulka dhaliilo u jeediya oo iyaguna dhaliishooda halkaas sii dhex marinaya oo maaragtay dhaliilo u jeedinaya. Waxaa jirta iyadana maktabadda akhriska oo maktabad weyn ah oo dhul weyn ku fadhida oo meeshii kilalkii hore uu ahaan jiray. Adu dee saa uma garanaysid baan malayna. Jigjiga horta weligaa ma tagtay?
May, way dhiman tahay.
Ku dhiman tahay. Marka Jigjiga meesha kilalka waxaa la yidhahdaa meesha madaxtooyada xaggan looga yaq madaxtooyada ayaa kilil la yidhahdaa. Marka kilil inkastoo dee kililla waxaa la yidhahdaa lambaro weeye, kilil 5 iyo kilil maxay iyo kilil. Marka Soomaalidu kilil 5 weeye, macnaha waa dowlad deegaanka shanaad weeye ayay Etoobiya kaga jirtaa. Ka koowaad Tigreeg uu ahaa, laakiin ka shanaad weeye Soomaalidu. Marka maadaama oo sidaas ay kililo u kala yihiin, waxaa weeye maaragtay kililka waxaa la yidhahdaa marka meesha madaxtooyada ahayd ayaa kilil. Marka madaxtooyadu meeshii hore ay ahaan jirtay sanadihii hore ay ku shaqaynaysay waa laga raray. Xilligii Cabdi Maxamed Cumar ayaa xukunkiisa dhexdiisa intuu xukunkiisu jiray, isaga xukunku markuu imanayay halkan haddaan kuu sheegayay madaxtooyadu ku shaqayn jirtay. Kadib waa la raray.
Cabdulaahi Xasan, madaxweyne maalin dowladaan wareysanaynay, iyo sidoo kale Daauud oo u dhexeeyay Cabdulaahi Xasan iyo ninka la yidhahdo Cabdi Iley, iyo Cabdi Iley intiisii horeba madaxtooyada halkaas ahayd iyo raggii ka horreeyeyba. Cabdi marka xukunkiisa dhexdiisa Cabdi baa madaxtooyadan cusub Iyo ayaa isagaa dhisay, maamulkiisaa dhisay.
la dhisay.
Marka madaxtooyada cusub marka u guuray isagoo marka tan dambe degan ayuu qabtii ay ku dhacday. Marka Mustafana tan uu la kowsaday.
Si wanaagsan.
Marka madaxtooyadii hore meeshay ahayd ayaa hadda waxaa laga dhisayaa marka maktabad weyn oo la yidhahdo maktabadda akhriska deegaanka Soomaalida. Marka shalay waxaa booqday madaxweynaha iyo dad kale oo aqoon-yahana ayaa booqday meesha ay maraysa maktabadaasi.
Si fiican.
Marka dadkan dhaliil soo jeedinaya waxay soo qaateen sawirada buugaagtii iyo sawirada maktabadii uu booqday madaxweynuhu. Waxay marka leeyihiin buugaagtan waxaa ku jira buugaag shuuciyadda ka sheekeynaya. Shuuciyadda waxaan ku maqli jiray Soomaalida xukunkii Siyaad Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay.
Si fiican.
Marka shuuciyaddan iyo hanti wadaaggii iyo waxyaabaha la midka, buugaag shuuciyadda ka sheekeynaysa ayaa buugaagtan Jigjiga lagu soo bandhigay, ayaa buugaag badan oo waxaasa ayaa ku jira bay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin oo dhaliisha ay u dhigayaan, maktabadda Jigjigaa buugaagta la geyn doonaa. Marka dadkan dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ayaa lagu faafin doonaa fikirka shuuciyadda.
Marka maxay dhib oo leedahay?
Marka uma wanaagsanay leeyihiin iyagu in fikirkaas lagu shuuciyad hadda dadkii yaryarka ah ee reer Soomaali Galbeed ama reer DDS ama reer dowlad deegaanka Soomaalida in fikirka shuuciyadda buugaag xambaarsan maktabadihii loo dhigo oo lagu dhex faafiyo. Fikirkaas waa fikir duugoobay, fikir hadda Soomaali dhexdeeda ka shaqayn kara maaha, waana fikir maaragtay sidiisaba khaldan. Dadku saasay aaminsan yihiin ka doodaya arrintan. Marka waxay leeyihiin buugaagta ayaan loo dhigin.
Laakiin Nuur, aan kaa dhex galo.
waa wax iyagu
Waxa in aqoon loo yeesho la ogaado iyo in nolosha lagu dabaqo labay kala tahay, Soomaa?
Labay kala tahay, laakiin Soomaalidu waxa ay barato waxay ku dabaqdaa nolosheeda. Sideedaba Soomaalida uma kala socna in wixii la barto cilmi ahaan loo barto iyo in nolosha lagu dabaqo. Soomaalidu waxay barato nolosheeda ku dabaqdaa inta ugu badan. Dadkan marka waxay ka soo horjeedaan in buugaag maaragtay shuuciyada maktabadaha loo dhigo, waa say iyagu leeyihiin. Aniga waxaan maaragtay leeyahay ma aha buugaagta halkaa lagu soo bandhigay inay shuuciyad ku jirtay, aniga ma xaqiijin karo. Laakiin
Dad gaar ah oo aqoon-yahano ah miyaa u jaangoynaya dhalinyaradu waxay akhrinayaan iyagoo naftooda u wanaagsan?
Iyaga jaangoyn maba ahaba.
Xaq uma laha inay
Dhalinyarada wixii waa lasoo bandhigay, moogtahay, meeshana dowlad baa ka mas-uula. Iyagu marka mar walba waxa ay eegayaan dhinaca mucaaradad bay ka eegayaan wixii. Iyaga marka mucaaradad bay ka eegayaan ma ahaane, iyagu waxay jaangoynayaan maaha. Waxa jaangoynta waxaa iskale dowladda meesha ka jirta. Iyagu dowlad kama aha meesha, laakiin waxay sheegayaan sida wax ula muuqdaan.
Si fiican.
Marka taas un weeye waxa iyagu ka hadlayaan. Inay jaangooyaan oo wixii ay maaragtay iyagu ay waxeeyaan maaha. Waxa wax jaangoynaya, waxa ummaddan inuu jeeyaa la rabo waa dowladda deegaanka Soomaalida. Cid baa meesha dowlad ka ah, madaxweyney leedahay, golo wasiiray leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, asxaab kala duwan baa jira. Marka kuwaasaa jaangoynta iska leh. Dad mucaarad oo dibadaha ka hadlay oo Facebookooda fikirkooda kusoo qoray jaangoynta sideedaba iskama leh. Laakiin iyagu waxay leeyihiin inay fikirkooda cabiraan, xaq bayna u leeyihiin qof walba inuu fikirkiisa uu cabiro. Marka taas waa taas. Waxay leeyihiin marka buwaag shuuciyadda ka sheekeynaysa ayaa meesha taalla. Maktabadan uu madaxweynuhu shalay booqday ee kilalkii hore laga dhisayo ayaana buwaagta in la dhiga la rabaa, waa si iyagu leeyihiin. Iyagaa qaba aragtidaas, laakiin annaga ma qabno. Si walba ha ahaato, dadka kasoo qayb galay ee runtii macquulka ah waxaa ka mid ahaa Sheekh Siciid Raage oo khayr Allah siiye, Nairobi hadda deegaankiisu yahay, innaguna aynu meesha ku wareysanay, ayaa ka mid ah dadka maaragtay kasoo qayb galay. Weliba kelmado aada u wanaagsan ayuu halkaasi ayuu sheekhu ka jeediyey oo la xiriira fidnooyinka ka socda dhinaca baraha bulshada ayuu wax ka taabtay. Marka waa markii ugu horeysay ee sheekhu uu booqdo magaalada Jigjiga. Hadalla kaftanahoo uu barahii barta bulshada kusoo qorayna waxa uu yidhi: Jigjiga sawirkan ka haystay iyo sawirkan ugu yimid waa kala duwan yihiin. Jigjiga waxaan u haystay meel buushasha oo fidhadu kacayso oo malaha dee qaxootiyada oo kale, Magaalo yara oo buushasha iyo ay ka dhisan yihiin.
Magaalo yaro.
Adugu wuxuu sawiray qaab qaxooti oo kale inay meel noocaas oo kale inay tahay ayaan Jigjiga ka haystay buuri. Laakiin waxaan u yimid buuri magaalo eribood leh oo dabaqyo ka dhisan yihiin oo laamiye leh oo gawaaridu isdaba marayaan oo noloshu caadi tahay oo caasimadaan imid buuri. Waana run hadee macnaha qofka fikir ka haystay markii hore in meel buushash ka dhisan yihiin oo fidhadu kacaysa inay tahay, fikir khaldan buu Jigjiga ka haystaa. Jigjiga waa magaalo caasimada, dad maaragtay 10 milyan ka badan ayay caasimad u tahay.
Si fiican.
Marka sidaa daraaddeed waa magaalo muraayadii deegaanka Soomaalida ah. Caqabadaheeda haba iska jiraan, laakiin haddana waa magaalo caasimada, dabaqyo ka dhisan yihiin, hoteelo caalami ka dhisan yihiin, jidad caalamiya leh, faras magaalaheeda taaladii sayidka ku taallo. Magaalo waxaa weeye runtii fikirka qofka aaminsanayay marka uu tago wax badan iska bedelay. Marka sheekhu wuxuu sheegay fikirkii uu ka haystay in maaragtay uu isbedelay. Marka.
Dadka kale kasoo qayb gala dhinaca saxaafadda waxaa ugu macquulsanaa ama ugu weynaa wariyaha caanka Cabdisalaan Hereri, oo isagana maaragtay halkaasi barnaamijyo aan qiyaasayo inuu kasoo diyaarin doono. Wadamada caalamkana inta badan isagu safar iyo ku mara, maaragtay howlo shaqo ku mara. Hadda maalin dhowd wuxuu joogay wadanka Rwanda. Marka Cabdisalaam baa isagana ka mid ahaa dadka Jigjiga shalay ka qayb galay bandhiga buugaagta caalamiga. Marka waka.
Nur, waa maasta, waa soo koobaynaa. Markaan dib u fiirino dhowr iyo toban sano ka hor, deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa meel ay aafayeen colaado iyo sidoo kale abaaro. Hadda marka aad fiirisid, waxaa book fair la sameeyey, waxbarashadii dib ay usoo noqotay, ganacsigu wuu bulaalayaa. Ma la oran karaa waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida waxaa u jihaystay dhanka nabadda iyo barwaaqada?
Ani ma odhan karo, laakiin cid deegaanka maamusha ayaa odhan karta.
markaa fiirisid qaabka hadda wax u socdo.
Sida wax u socdo deegaanku waa ka warhaynaa, moogtahay, caqabadeedana wuu leeyahay, wanaaggeedana wuu leeyahay. Waxaa jirta marka la fiiriyo dhinaca wanaagga, deegaanku 4-tii sano ugu dambeysay nabadgelyo ahaa, marka laga reebo dilalka kooban, sida hadda dilkii ugu dambeeyey aynu dhowrka jeer ka warranayba Jigjigu ka dhacay, weliba meesha muraayadda usii ah Jigjiga ee garoonka Jigjigu ka dhacay, Garaad Wilwal. Marka caqabadahaasoo kale laga yimaado, kadibna nin oday oo magaalada bartankeeda 80 jira oo ciidamada Liyu Boolisku ay ku dileen baa jiray, oo iyadana madaxweynuhu daraad uu qirayay mar uu telefishinka ka hadlayay ee Shakaal TV inuu haban maray. Marka si walba ha ahaato, caqabado yaryar waa iska jiraan ama dilal waa iska dhacaan marar kala duwan, laakiin colaadii guud ee duurka la isku ceyrsanayay, ee dadka la xasuuqayay, ee jeelashu ay wada buuxeen, inkastoo haddaba dadka la xirxira mararka qaar, ma jirto. Taana duruufta keento urur dagaalamaya ma jiro. Marka dhinacaas marka siyaasadda inaan kusii dheeraado ma rabo. Marka la fiiriyo deegaanku nabadgelyu haystaa, maamul baa ka jira. Maamulkaas dad dhaliilsan iyo dad taageersanba way jiraan. Maamulkaasi wax badan oo uu qabtayna way jiraan, wax badan oo uu ka gaabiyeyna iyadana geesta kale way jiraan. Maamul walbana waa sidaas, oo waxna waa qabtaa, waxna waa ka gaabiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa kelmaddii ugu wanaagsanayd laga dhaxlay oo ahayd "qabyo ninkeeda dhammaystira" xilligii waqtigu uu ka dhammaanayay. Maamul walbana waa sidaa, ogow, marka uu xilka ka tegayo waxaa jirta qabyo ka dhiman oo inuu dhammaystiro uu jeclaan lahaa. Marka waa hab maamulkay ka mid tahay in maamulku waxna qabto, waxna ka gaabiyo. Marka wax dhaliilahoo hadda anu aan ugu jeedinayo ma jiro, waxna waa qabteen, waxna waa ka gaabiyeen. Deegaankiina hadda anigu ma joogo. Si walba ha noqoto, waa markii ugu horreysay waxaan isku raacsannahay Jigjiga International Book Fair lagu qabto. Marka duruuftaana keenayse, hadda ka hor mana jirin nabadgelyada hadda la haysto oo ururo dagaalamayaa jiray. Xilli waxaa soo martay deegaanka Itixaadna uu dhinac ka dagaalamayay oo NLF ay dhinac ka dagaalamaysa, ciidamada Itoobiyana dhinac ka dagaalamayeen, gobolka dhan meel la isku eriyada uu ahaa. Kadib 2010-kii ayay Itixaad la heshiiyeen Etoobiya, Itixaad meesha ka baxeen. Kadib waxaa soo hadhay ONLF iyo marka iyo ciidamo Liyu Bolis oo markaa 2007-dii la sameeyey iyo ciidamadii Etoobiya, wixii baa soo hadhay. Marka haddana 2018-kii bay taasina meesha ka baxday. 2018-kii ayay taasina meesha ka baxday. Wixii dagaalkii ugu horreeyey 2018-kii marka laga yimaado ONLF markay qoriga dhigtay wuxuu ahaa kii Shabaab hadda ay xuduudda ay kusoo qaadayeen. Kaana shacabkii iyo ONLFtii iyo dowladdii iyo wixii oo dhan oo isku wada socda ayaa si wada jir u wajahay oo maaragtay uga wada hortegay. Marka nabadgelyadan qof walba oo deegaanka kasoo jeeda inuu ilaaliyo horta waa mid uu ku khasban yahay wey. Si walba ha noqoto, lama odhan karo horumar weyn oo intii ka badan ayaa la gaaray, laakiin waxaa la odhan karaa nabadgelyo ballaaran oo wanaagsan ayaa la haystaa, oo dhinaca Itoobiyana nabadgelyo darro kaga imanaysaa deegaanka ma jirto, oo ciidamo lagu soo daabulayaa ma jiro si ay ammaanka u sugaan. Deegaanka gudihiisana jabhad dagaalamaysa Kama jirto.
Kama jirto.
Marka qofku madaxweyne Mustafa xataa uma baahna in la ilaaliyo. Intuu ka tago Jigjiga gaadhiis ka qaato isagoo keligiiya ayuu Dhagax Buur tegi karaa, Ogoday tegi karaa, Qabdaar tegi karaa, Fiiq tegi karaa. Ciduu iska ilaalinaya ma jirto.
Si fiican.
Waxa uun hadee systemkunbaa in la ilaaliyo ay muhiim tahay ma ahaane, cid maanta hadduu keligii gaadhi qaato tusaale, cid uu ka baqayo oo armi ku dishaa uu is odhanaya ma jirto. Marka taasaan wax loo dhigo ayaan lahaynin. Intaa marka intaan ka imaado, waxaa iyadana jirto kale Dr. Dolaal Xalxali nin la yidhaahdo, Dolaal Aadan, oo doctor in badan baad ku aragtaan malin Club House oo maaragtay uu marti noogu ahaa, ayaa Jigjigu ku sugan yahay. Qoraal yar buu kusoo qoray Facebookiisa. Wuxuu leeyahay: anigoo Jigjiga jooga oo dhowr boqol oo tallaabo u jira fagaaraha lagu qabtay ee Jigjiga Book Fair ayaan munaasabadda ogaan waayey oo aan ka maqnaa. Waxaa iigu horreysay, buu leeyahay, martida qaar ka mida, macnaha qaar ka mida martidii kasoo qayb gashay ee martida ku ahaa meesha, inay ii sheegeen inay madasha joogaan.
Oo madaxweyne Mustafa u furay. Intaa keliya soo qoray. Marka dad badan baa ka falcelinaya oo isweydiinaya sababta Doolaal oo nin odaya oo nin odayaasha waaweyn ee la ixtiraamo ee deegaan ka mid ah uu u ogaan waayey in Jigjiga International Book Fair oo gurigiisa meel tallaabooyin u jirta ka dhacay inuu ogaan waayo oon lagu marti qaadin. Marka dadka qaar waa cudurdaaray samaynayaan, dadka qaarna waxay leeyihiin waa arrin maaragtay si khalad ku dhacday. Si walba ha noqoto, waa bogaadinaynaa wixii halkaa ka dhacay.
Hagaag daawadayaal, Nuur aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.